Qofka waa inuu wadameerkiisa wadaniyanimo iyo siduu bulshada ugu xiran yahay loo qiimeeyaa. Waxaad arkaysaa dowladdan dowladdii ka horeysay 2 sano markay jirtay, anaa sideed wasaaradoodaan kormeer kusoo sameeyey, anigoo qaab dhaqanka dowladnimada ka miisaan qaadaya. Marka tan u tegayaan iri, wasiirkan u baahna. Markaasoo baa la yidhi, ma la barlasaneed? Maya, dadku wasiirku u yahan ka mid oo Soomaaliyeedaan iri. Saa la yidhi, beeshiisa maa tahay? Saan maya, muwaadin Soomaaliyeedaan ah. Wasiirka waco. Oo wasiirka maxaa dadka telefoniisa wada baray? Soo wasiir Soomaaliyeed dadka shacabka uu wasiirka u yahay ka mid ma ih? Maya, dadku waa beelbeel. Waxyaabahaasaa dalka la ragaadiyey oo qaabkaas dhaqankaas ah waa in la bedelaa, wax laga bedelaa. Markii arrintaas aan ogaaday, habeenkii dambe idaacadahan ka sheegay, waa ku jirtaa idaacadaha, oon leeyahay wasiirka beeshiisu meeshaas wasiirka ka yahay, inta wasiiraa beelahooda la garay, inta wasiira lahayn yaa u maqan. Waxyaabaha dowladnimada la degay ka mid tahay. Kow, waa in cadaaladda laga ilaaliyaa qabiil, waa in diinta laga ilaaliyaa qabiil, waa in waxbarashada laga ilaaliyaa qabiil, waa in dhaqaatiirta laga ilaaliyaa qabiil. Qof walba aqoonta intaas masab dadka joogaa qabiil shaqo kuma leh, ha laga ilaaliyo qabiil. Weliba garsoorka waxaad arkaysaa nin PhD ah ama dhebel masar ah oo nin baaj uu xukumayo. War adeerow, cadaaladda dalkan dowladnimo wuxuu ku gaaraa haddii cadaaladda la xaqiijiyo. Amni wuxuu ku gaaraa haddii cadaaladda la xaqiijiyo. Cadaaladda see lagu xaqiijinaa? Okay, kaba soo qabo, dowladdu waxay leedahay garsoorayaal iyada u gaar ah, sida garyaqaanka guud oo kale iyo kuwii la shaqeeya. Waa amaraa la siina, waxaa laleeyahay golihii adeega garsoorka soo diyaariya, imtixaan ka qaada. Weli waxaan rabaa taxliil inaan ku sameeyo golaha adeega garsoorka. Markay soo diyaariyaan taxliil, ay taxliil ku sameeyaan, ay imtixaan ka qaadaan, oo dadka u shahaadada sarreeya oo ugu aqoonta sarreeya ee waddanka dhibaatadiisa dadka la qaybsaday ay soo saaraan. Golaha adeega garsoorka markii saas lagu fariisiiyo, ay u jeestaan maxkamadaha intii kale, sidaas imtixaan qofka aqoontiisa ku yimaado. Qofka imtixaan iyo aqoontiisa markuu ku yimaado, wuxuu gaaraa haykalkiisa inuu dal iyo dad dhiso oo cadaaladda ka garsooro. Laakiin beelheblaan ka soo jeedaa iyo beelhebla i keentay iyo five iyo four aan ahay iyo never, ma lagu gaarayo dowladnimo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweyne, 10 sano waayo aragnimo waa haysataa. Hadda waxaa iska hadlayda adaa iska hadlay, waayo aragnimo kuma haysato. Marka waxaan rabaa in garsoorka qabiil laga daayo, in diinta Islaamka qabiil laga daayo, in caafimaadka qabiil laga daayo, in waxbarashada qabiil laga daayo. Afartaas qabiil haddii laga daayo oo cadaaladdu ay ummaddu u sinaato, amnigu asaaba imaanaaba. Haddaan cadaalada jirin la cir iyo dhul, haddii amni laga raadiyo, ninkii amni keenaan dayaa. Taas waa qodob. Waxaan rabaa amniga, waxaan tala kusoo jeedinaa, amnigu inuu hal gacan galo ayaa loo baahan yahay. Halkaa gacan maxay imaan kartaa? Wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha waa inay hal wasiir yeelataa. Agaasimayaal hoosoo farcmaha yeelato, waa inay hal wasiir yeelataa. Haddii ay yeelato, markii waxaa jirtay afar wasaaradood ee ah, saddex waa sidayday u dhammaystiran yihiin, lama taabto. Laakiin wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha iyo gargaarka degdega ay ahayd, gargaarkii degdega masiibooyinkii hal wasaaradda laga dhigay oo branch ah. Amnigii waxaa laga dhigay branch, arrimihii gudihii waxaa laga dhigay branch. Saddex branch loo qaybiyey.
Amniga laba qodob waxa aas aas u ah helitaankiisa: koow cadaalad, labo cadaalad, saddex cadaalad, afar cadaalad, shan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha hal wasiir loo sameeyo. Amnigina meeshaasuu ku imaan karaa. Dadkana marka shalay hadda wuxuu u magacaabay gargaarka iyo bini'aadnimada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa nin karti u leh, aqoon u leh, afafka islaamka iyo afafka gaalada yaqaan, dhaqankooda yaqaan. Allah la garab galaan leeyahay. Ninkaas dadaan maqlay ah xildhibaan u gafa iyo xildhibaan war waxba mutadawac waaye, xil ma ahan, waa mutadawac. Soomaalida wax fahamtaa la rabaa horta. Mutadawac waa anaa samay kara, madaxweynaha samay kara, wasiir kala samay kara, xildhibaana samay kara. Mutadawacnimo waaye, ma qusayso sharciga xildhibaannimada. Marka dadka waxaa la rabaa inay wax fahmaan, meelaha waxa ka qodqodayaan ay ma jiraan. Qofkaana mutadawac, ummaddan u mutadawaca waaye, maahan xil. Marka yayna ku qaldoomin oo meelaha fadhi kudirada wararka ka sheegaya wax ka jira male. Sharcigu waa noocaas. Waxaan soo jeedinayaa waa in cadaaladda la saxaa. Dalkan wuxuu dowladnimo ka gaari waay waa cadaalad daro, wuxuu dowladnimo ka gaari waay waa cadaalad daro, wuxuu amni ka heli waay waa cadaalad daro, wuxuu amni ka heli waay waa cadaalad daro. Cadaaladoon la helin amni la heli maa, cadaaladoon la helina la heli maayo dowladnimo. Wixii su-aalood qabtana waa isweydiin kartaa. Waxay ku salaysnaane horta ninka hebel waa rag baa la yidhi, rag ha ahaadee ragga gaba la tashtaa hale sale maya, rag xaba ma ahana. Horta waa inuu ragga la tashtaa aan xilka rabin oo xaldoonka ah oo xalka calo caqliga ah oo xalka dalku inuu hagaaga uu rabo, waa inuu la tashaa Xasan Sheekh. Koow, asaa hadda madaxweynihii ah, asaa Ilaahay uma sabay. Shalay Farmaajo wuxuu ku yimiday nacayb asiga la nacay, maantana asiga wuxuu ku yimiday Farmaajo nacayb la nacay. Marka bilcagsi saasay isu dhaafeen. 10 sano khibrada waayo aragnimaa waa qabyaa. Anaa keensaday iyo anaa wata iyo five waaye, fiveka laftiisa asagoo ku salaysana qofka dalka iyo dadka waxu ah. Qabyaalada diyuusinta qaran ma noqonaysee, qofka dalka iyo dadka wuxuu ah oo dalka dhibaatadiisa la qaybsanaya oon saaka tikid diyaarad la raaci oo hadday dhibaata dhacdo dadka la qaybsanaya, waa inuu xilalka uu dowladnimada u gaarsiiyaa. Kow, waxaad arkee nima taliya ciidan ah kaba soo qabo, hal askari hadduu ugu bato waxaa laga yaabaa afar askari oo beeshiisa inuu wato, inta kale shaqo kuma leh. Askartaasi dadkii ka soo jeetana saraakiishoodii waa buul. Waxyaabaha marka amnigu ku sugmaayo oo cadaalad darrada ay ka mid tahay dalkan. Marka wuxuu toosayaa iyadoon cadaalad la sixin oon garsoor la doorto oo isdoorta oo aqoon lagu doorto oo qabiilka madax bannaan aan la helin, nabadgelyana la heli maa, dowladnimona la heli maa, cadaaladna la heli maa.